Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1995-tii ilaa 96-dii. Waxay ka dhacday dalka Yeman. Waxaa jirtay gabadh. Gabadhaasi waxay ahayd gabar la qabo oo xaas ah. Waxay dhibaata ka haysatay dhanka dhalmada iyo uurka. Ayadoo la qabo muddo sannada ah ayayna uur qaadin, wax ilmaana caloosheeda uusan gelin. Sidaasay tahay, ayadu way samirtay, ninkeeduna wuu la samray. Nin jecel oo samir badan ayuu ahaa. Siday u samreeyeen muddo dheer kadib, gabadhii uur ayay yeelatay, wayna dhashay. Waxayna dhashay gabadh. Gabadhaa marka waxay u bixiyeen ayada iyo ninkeeda Iimaan bay u bixiyeen. Gabadhaa Iimaan la dhaho aabbaheed aad buu u jeclaa. Iimaan aabbaheed mar walba wuu kaxaysan jiray, meel kasta uu tegayo, meel allaale meeshuu fadhiisanayo gabadhiisa wuu qaadan jiray. Hadduu meherad shaax fadhiisanayo, xataa gabadhiisa wuu wadan jiray. Hadduu shaqo aadayo, gabadhiisa wuu kaxaysan jiray. Xataa hooyada gabadha dhashay waxa uu ku oran jiray: "I dhegayso xaaskaygii, gabadhayda waxyaalaha macmacaan, xalwadda iyo waxyaalahaas waa inaad ka ilaalisaa. Aniga ma rabo gabadhayda cudurka macaanka ama sokorowga inuu igaga dhaco." Sidoo kale xataa cuntada qabow, cuntada aadka u kulul wuu ka ilaalin jiray gabadha. Cuntada dhexdhexaadka ayuu siin jiray. Jeceelu u qabo gabadhaas, maadaamuu de isagu da'weyn gabadhaa dhalay, wax carruurana uu gabadhaa ka leeyahay, gabadhaa aad buu ka taxadari jiray. Dhib yar inuu gabadhiisa soo gaaro waxa uu ka jeclaa inay isaga dhibaato gaarto. Markaa wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Iimaan aabbaheed waxaa jiray meel uu ka shaqayn jiray, uu shaqo ka hayay. Markaa dee gabadhiisana markuu shaqadaa qabanayo, badanaa shaqadu way dhib badneedoo gabadha ma kaxaysan jirin. Xaaskiisa iyo hooyadii oo guriga joogta ayuu kaga tegi jiray, isaguna shaqadiisa ayuu soo qabsan jiray. Markaa waxaa dhacday maalintaa isagoo shaqadii jooga, hawshiis wata, ayaa taleefankiisu soo dhacay. Wuu eegay, mise waa xaaskiisii. Wuxuu bilaabay taleefanka inuu ka qabto. Markuu xaaskiisii taleefanka sidaa uga qabtay, xaaskiisii wuxuu maqlay codkeedii ooynaysa oo qaylinaysa. Waa uu naxay. Waxa uu yidhi: "Xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay sidaasoo dhan ugu ooynaysa, ugu qaylinaysaa?" Waxay ugu jawaabtay: "Gabadhaadii Iimaan dhiig badan ayaa ka da'aya, aad bay u dhiig baxaysaa. Waxaan ka baqayaa dhiiggan dartii inay u dhimato." Markuu arrinkaa maqlay, odayga wadnaha garaacmay. Gabadhii uu jeclaa Iimaan maxaa helay buu ku yidhi. Waxay tiri: "Ma garanayo wax helay, gabadhaadii dhiig ayaa ka da'aya, soo carar." Yacni hooyada xataa hadalkii uu u dhammaystiri weyday aabbihii Iimaan. Isla markaasna taleefanka ayay ku jartay. Guriga wakhtigaa gaari uma oolayn, husbitaalku wuu ka fog yahay. Markaa reerka dariskooda ah ayaa gaari lahaa. Hooyadii way soo ororday, dariska ayay albaabka ku garaacday. "War gabadhayda ayaa dhiig ka da'ayaa, waa ina bariyay, caawiya, garab isiiya." Dariska ayaa u soo baxay. Kadibna gaariga dariska ayaa lagu qaaday gabadhii Iimaan ahayd, oo dariska ayaa caawiyey. Ayada iyo hooyadeedba waxa la geeyey husbitaalka. Markii Iimaan husbitaalka la geeyey, dhakhaatiirtii waxay arkeen gabadhan oo dhiig afka ka keenaysa. Isla markiiba gabadhii qaybta emergency-ga, gargaarka degdega qaybtiisa ayaa la dhigay. Markii halkaa la dhigay, waxaa kuu soo haray aabbihii Iimaan. Aabbihii Iimaan arrinka baa loo sheegay, orod buu isa soo qaaday. Siduu u orday, gaarina ma haysan, siduu u ordayey ayuu wuxuu yimi gurigiisii. Markuu gurigiisii yimi, "Aawe gabadhaydii? Aawe gabadhaydii?" buu yidhi. Dariska ayaa waxay u sheegeen gabadhiisii in husbitaalka loola cararay oo husbitaalka la geeyo, gaariga dariska lagu kaxeeyey. Markii arrinkaa loo sheegay, waxa uu bilaabay dhanka husbitaalka inuu usoo ordo. Dhanka husbitaalka isagoo usoo ordaya oo aad u dheeraynaya ayaa maskiinkaasi gaari baa ku dhacay, shil buu galay, isaguna lafdhabarta ayaa wax ka gaareen. Ninkii gabadhiisa u ordayey isagii ayaaba meesha kooma ku galay. Markuu isagii meesha miirku kaga tegay, gaari ayaa lagu soo qaaday, isagiina husbitaalka ayaa la keenay. Waxaa la arkay xaaladiisu inay aad u daran tahay. Waxaa la geliyey isagana qaybta ICU-ga. ICU-ga waa qaybta la dhaho qofka noloshiisu waa 50, dhimashadiisuna waa 50, yacni 50-50 wey qofkaasi inuu noolaado iyo inuu dhintaba halka la dhaho ayaa la geliyey, maadaama xaaladiisu aad u darneed. Gabadhi yareed Ee Iimaan aheed ayada xaaladeedu aad bay usii darnaatay. Markaa dhakhaatiirtu waxay dhaheen gabadhan waxaa khasab ah inaan qalno. Markaa waxaa la geliyey qolka qaliinka, halka ayaa saacado badan lagula jiray. Sidaasay tahay markii gabadhi la qalayba gabadhi way dhimatay Iimaan aheed, oo sababtoo ah qaliinka ayaa lagala daahay. Sidaas ay tahayna gabadhii Iimaan aheed jirkeeda waxaa laga soo saaray irbad haaf ah ama jab ah. Irbaddii markay dhakhaatiirta eegeen aad bay ula yaabeen, sababtoo ah irbadda ayay gabadhu laqday. Waadna garanaysaan irbaddu inay af leedahay. Haddii uu qof irbad liqo, waxaa dhici karta xubnaha muhiimkoo jirka inay dhibaato u geysato, xataa dhuunta markuu sii marinayo dhuunta inay dhaawac usii geysato, ama wadnahoo kale inay gasho, ama xiidadu dhiigu maraan, xubnaha muhiimka oo caloosha ku yaallo oo kale inay dhaawac u geysato. Ileen waa wax af leh. Marka gabadhaasna irbaddaasi dhaawacyadaas oo kale ayay u geysatay. Laakiin dhakhaatiirtu arrin ayay ka shakiyeen. Arrinka layaab kale ayaa ah gabar irbad laqday sidee sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhiman kartaa? Macquul maahan ayay dhakhaatiirtii dhaheen. Waxay ahayd gabadhu wakhti dheer inay noolaato. See bay macquul ku noqotay in ay daqiiqada gudaheeda gabadhaasi ay ku dhimato ayadoo irbad keliya laqday? Arrinkaasi dhakhaatiirtii macquul ayay la noqon weyday. Markaa dhakhaatiirtii irbaddii ayay soo qaadeen, waxay bilaabeen inay qeybta shaybaarka ay u diraan si irbaddaa baaritaan loogu sameeyo jabka ah. Irbaddii ayaa la qaaday, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Arrinka layaab kale ayaa ah irbaddii waxaa laga helay dhiig aan ahayn dhiigga gabadha. Sidoo kale irbaddaa waxaa la ogaaday inay maado marsaneed, maado daraagis ah ama maandooriye ah in ay irbaddaasi marsaneed. Markay dhakhaatiirtii maadada ogaadeen way yaabeen. Waxay go'aan ku qaateen inay irbaddan u geeyaan dembibaarayaasha si baaritaan loogu sameeyo. Dhakhaatiirta irbaddii way soo qaadeen, waxay u geeyeen dembibaarayaashii, waxay ku dhaheen irbaddan gabadhaa dhimatay waa la dilay oo sababteeda cid ayaa ku lug laheyd, waayo irbaddan dhiig kale ayaa marsan, sidoo kale maado maandooriye ah ayaa irbaddaa ku taalla. Marka waxaan rabaa arrinkan inay baaraan dhakhaatiirta sharciga ah. Markii arrinkaa lala wadaagay dembibaarayaashii booliskii, waxaan go'aan lagu qaatay gabadha in baaritaan xoogan lagu sameeyo. Waxaa la bilaabay in irbaddii la qaado, dhakhaatiirta sharciga loo geeyo si ay baaritaan ugu sameeyaan. Dhakhaatiirta sharciga ahaa irbaddii ayay baaritaan xoogan kusii sameeyeen, waxaana la ogaaday irbadda maadada maandooriyahoo marsan inuu qof ku qaadanayay oo ku isticmaalayay. Marka maandooriyahaas magaciisa waxaa la dhahaa harawiin. Harawiinta ayaa irbadda laga helay. Marka harawiinta laga helay iyo dhiigga qofkii kale, meeshii shaki ayaa ku abuurmay, sababtaa taasi waxay caddaynaysaa qof qoyska ka mid ah inuu isticmaalo maandooriye aad u weyn oo harawiin ah, irbadna uu ku qaato. Markaa dambi baarayaashii waxay bilaabeen dhakhaatiirta inay wareystaan. Dhakhaatiirta ayay ku dhaheen, yaa gabadhan inii keenay? Dhakhaatiirta ayaa dhahay, gabadhan waxaa noo keentay hooyadeed. Waayihii qaraabadeedu hosbitaalka ma joogaan? Haa baa la yidhi, qaraabadeedii way joogaan. Qaar badan oo qaraabada gabadhan ah ayaa hosbitaalka yimi. Waayihii gabadhan aabbaheed aawe? Dhakhaatiirta ayaa dhahay, gabadhan aabbaheed isagoo naxsan ayuu shil galo, hosbitaalka ayuu yaalaa, qaybta ICU-ga ayuu ku jiraa. Markaa waxay bilaabeen dambibaarayaashii booliska qaar ka mid ah inay isa soo raacaan, hosbitaalka yimaadaan. Waxay bilaabeen gabadha qoyskeeda ama qaraabadeedii in ay waraystaan. Markay waraysteen waxaa la yidhi, gabadhan yaa la joogay markay guriga joogtay, irbadan la qaysay? Markaas ayay dhaheen, waxaa la joogay hooyadeed iyo ayeeyadeed gabadhan, yacni ninka xaaskan qaba hooyadiis ayaa la joogtay. Markii arrinkaa loo sheegay dambibaarayaashii, waxay dhaheen, hadday saas tahay waxaan rabnaa gabadha hooyadeed inaan waraysano. Gabadha hooyadeed ayay u yimaadeen, waxay dhaheen, mid noo sheeg, gabadhaadu sidee ayay irbadda ku laqday? Hooyadii ayaa tiri, ma garanayo, ayadoo iska ciyaaraysa ayay meelaha irbadda ka heshay, wayna laqday. Waayahay ayay dhaheen, adiga ma jiraa maandooriye aad isticmaashida? Hooyada ayaa tiri, may, weligay maandooriye ma isticmaalin. Waayahay, cid aad isleedahay gabadhaada dhibaato way u geysan kartaa, xataa aabbaheed ha ahaadee, ma jiraa? Hooyada ayaa tiri, may, aabbaheed aad ayuu gabadhiisa u jeclaa, carruurba wuxuu ka lahaa gabadhaas, anigana gabadhaas ayaan carruur ka lahaa, waan jeclaa, haddana aad ayaan ugu welwelsanahay waxa gabadheeda ku dhacay, aad ayaan u murugsanahay, gebigayga ayaa wareersanba. Markaa dambi baarayaashii baa dhahay, dhib male, iska samir, iska samir. Way ka soo tageen, waxay dhaheen, haddaba waa inaan aabbaha waraysanaa. Dhakhaatiirtu hosbitaalka ayaa ku dhahay, aabbaha xaaladiisu aad bay u daran tahay, mana awoodo inuu hadlo, marka wakhtigan ma waraysan kartaan.
Waayaha, ayay dhaheen dembibaarayaashii, laakiin maxaa kalifay shilkan inuu galo? Waxay dhaheen waxaa kalifay gabadhiisa markii loo sheegay dhibaatada gaartay, naxdinta uu ka naxay wuu soo orday. Isagoo soo orday dhanka hosbitaalka usoo ordaya ayaa shil gaari uu galo, lafdhabartay dhankaa dambe ayay wax ka gaareen. Marka xaaladiisu isagu ma qumana. Markay arrinkaa maqleen dembibaarayaashii booliskii, waxay dhaheen sababta aabbaha sidaa degdega ugu soo orday maxay tahay? Kolba wax ayaa ka dambaysa, wuxuu degdegaasoo dhan hosbitaalka ugu soo orday wuxuun ayaa jira. Marka isaga ruuxiisa waa inaan waraysi la yeelanaa, si kastay ahaataba intuu ka soo kacayana waa inaan sugnaa. Marka waxay bilaabeen dembibaarayaashii iyo booliskii inay sugaan inta uu aabbaha soo miirsanayo. Sidaas ay tahayna dee aabbahan dhibka mashilka gaaray, yacni xaaskiisa ayaa soo wacday oo ku tiri soo carar, soo carar. Markasta teleefonkiisa ayay wacaysay, war soo carar, gabadha halis bay ku jirtaaye. Isagana naxdin ayuu arrinkaa ka qaado, naxdintuu ka qaaday siduu usoo ordayay ayaaba gaarigaasu galay. Laakiin dambibaarayaashu isaga ayay ka shakisan yihiin. Wakhtigu siduu u socdayba muddo saacada kadib miirkiisa ayaa usoo noqday aabbihii Iimaan. Xaaladda halista aheed uu ku jirayna wuu ka badbaaday. Markuu miirkiisa usoo noqday uu awood u yeeshay inuu hadlo ayaa waxa usoo galay dembibaarayaashii iyo booliskii. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan waraysi yar kula yeelanno oo ku saabsan gabadhaada. Wuxuu yidhi waad ila yeelan kartaan. Waxaa la yidhi gabadhaada hortayada ma dhiman, yacni si dabiici ah irbaddan intay liqday uguma dhiman, ee gabadha dhimashadeeda qof ayaa ka dambeeya. Adiga ahaan waxaan u baahannahay inaan su'aalo ku weydiinno, ee su'aalaha ku weydiinayno nooga jawaab. Aabbihii Iimaan waa uu yaabay, gabadhayda ma la dilay? Haa bay dhaheen, si dabiiciya gabadhaada uma dhiman ee qof ayaa ka dameeyey dhimashadeeda. Aabbihii Iimaan ayaa yidhi maxaad ku caddayn karaysaan gabadhayda inaysan si dabiici ah u dhiman oo qof dhimashadeeda ka dameeyey, irbadday liqday inaysan dhibaato u geysan, aysan iyada keliya ku dhimanay wax kale ku dhimatay, maxaad ku caddayn kartaan? Waxay dhaheen markaan baaritaan irbadda ku samaynay, irbaddan waxaan ka helnay dhiig uu qof kale leeyahay. Sidoo kale irbaddaa waxaan ka helnay maado drugs ama maandooriye ah, taasoo loo yaqaana harawiin. Harawiintaasna qof ayaa irbadda ku qaadanayay. Marka qofkaa irbadda ku qaadanayay ayaa rabnaa annaga inaan ogaano, ee qof adiga qoyskaaga ka mid ah ama faamiligaaga ka mid ah oo maandooriye isticmaala ma jiraa? Gabadhana markii ugu dambeysay aad guriga ka tegaysay yaad uga soo tagtay? Markaa aabbihii Iimaan ayaa yidhi aniga qof maandooriye isticmaala wakhtiga aan guriga ka tegayey oo joogay maba jirinba. Sidaas ay tahayna guriga waxaa joogay hooyaday oo qof weyn ah oo duq ah, waxaana joogtay sidoo kale xaaskayga. Xaaskayga iyo hooyadayna maadada harawiinka la dhaho maba isticmaalaanba, maandooriyaba iyagu ma yaqaaniinba, iska daa isticmaalkiisa. Waayaha ayay ku dhaheen ma jiraa qof aad uga shakisan tahay gabadhaada inuu dilay, adigu aad isleedahay qofkaasi qofka ayaa gabadhaada dhibaato u geysan karaa oo adiga cadow kuga ah? Hadduu rabo qofkaasi jaarkaaga ha ahaado, hadduu rabo qof aad qaraabatihiin ha ahaado oo gurigaaga imaan kara, aad isleedahay gabadhaada dhib ayuu u geysan karaa. Aabbihii ayaa yidhi may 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 may, aniga qof cadowgayga ah iyo qof jaarkayga ah aan isleeyahay gabadhayda Iimaan ayuu irbad laqsiinayaa aniga ma garanayo. Waayo ayay dhaheen hadday saas tahay waxaan baaritaan ku samaynaynaa gurigaaga. Gurigaaga ayaan tegaynaa, si fiican ayaan u baaraynaa si aan u ogaano bal gurigaaga in lagu isticmaalo maadadan harawiinka loo yaqaano maandooriyaha ah iyo inaan loo isticmaalin. Waayahay buu yidhi gurigayga waad baaran kartaan. Markaa booliskii dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay soo tagaan, ay yimaadaan guriga aabbihii Iimaan. Markii ay guriga yimaadeen, ilinka ilbaabka guriga sidaa usoo istaageenba oo ilbaabkii garaaceen, ilbaabkii laga furayba, waxaba ka soo horbaxday islaan weyn oo qaylinaysa oo leh waa ina baryayaa, ka qabta, ka qabta, waa ina baryayaay, haddii kale wuu dilayaa. Way yaabeen, waxay ku dhaheen hooyo yaan ka qabanaa? Waxay tidhi wiilkayga Yuusuf ayuu rabaa inuu dilo, Abu Iimaan wiilkayga Yuusuf ayuu rabaa inuu dile, ka qabta. Way yaabeen booliskii dambibaarayaashii oo Iimaan aabbaheed hosbitaalka ayuuba joogay, xaaladiisu way darneed, goormo ayuu xaggan yimi? Waxay tidhi cabaar ka hor ayuu xaggan yimi, idinku intaydan imaan ka hor hosbitaalka ayuu ka soo baxsado, idinka ayuuna soo dabamaray ayaan u malaynayaa. Waayaha ayay dhaheen, laakiin Yuusufku eryooday waa kuma? Maxayna tahay sababtuu u eryooday? Waxay tidhi Yuusuf waa walaalkii, sababtuu u eryoodayna waxa weeye Yuusuf maandooriyaha ayuu isticmaalaa. Maandooriyaha ayuu isticmaalaa? Haa bay tiri, maandooriyaha ayuu isticmaalaa. Waayahay ayay dhaheen. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay Yuusuf iyo Iimaan aabbaheed ay raadiyaan, baaritaan ayay ugu dhaqaaqeen. Yuusuf iyo Iimaan aabbaheed ayagoo is eryoonaya oo Iimaan aabbaheed uu rabo Yuusuf inuu dilo ayaa lasoo qabtay labadoodiiba. Labadoodii marka lasoo qabtay xarunta booliska ayaa la geeyey, gaar ahaan qaybta waraysiga.
Waraysi ayaa lala yeeshay. Waxaa lagu yidhi, Iimaan aabbaheed, sababta aad rabtid inaad walaalkaa u dishid waa maxay? Wuxuu yidhi, walaalkay sababtaan rabo inaan u dilo waxa weeye isaga ayaa maandooriye isticmaala aan ku ogahay, waxaana u malaynayaa isagu inuu gabadhaydii dilay. Waxaa la yidhi, laakiin ma xumee, hadduu gabadhaada dilay dee booliska ayaaba gacanta ku dhigi lahaa oo sharciga ayuu mari lahaaye, adigu markaad isbitaalka joogtay maxaad noogu sheegi weyday? Waxa uu yidhi, aniga ayaa rabay gacantayda inaan ku ciqaabto maadaama uu gabadhayda dhibaato u geystay, waxaan rabay gacantayda inaan ku dilo. Way yaabeen dembibaarayaashii, sabab ayaad gacantaada ugu dilaysaa, soo sharci ma jiro? Waxa uu yidhi, idinka waxaa dhici kartaa sannado oo keliya inaad ku xukuntaan, laakiin aniga ninkii dilay gabadhayda aan jeclaa, Iimaan, aan caruur ka lahaa, aniga waxaan rabay kow inaan kaga siiyo. Waxaa la yidhi, sidee ayaad ku caddayn kartaa inuu isagu dilay? Ma caddayn ayaad u haysaa? Waxa uu yidhi, keliya caddayntaan u hayo waxa weeye inuu maandooriyaha isticmaalo. Waayaha ayay dheheen. Way ka soo tageen, Yuusuf ayay u yimaadeen. Waxay ku dhaheen, Yuusuf ow na dhegayso, adiga maandooriyaha ayaad isticmaashaa soo maahan? Haa buu yidhi, maandooriyaha waan isticmaalaa. Waayahee, gabadhaas yartay Iimaan ma adiga ayaa irbadda laqsiiyey? Yuusuf baa yidhi, may, aniga gabadhaan adeer u ahay see irbad u laqsiiya? Ma xayawaan baad ii malayseen? Anigu nin qoysle ah oo xaasle ayaan ahay, carruur ayaan leeyahay, aabbe ayaan ahay. Qof aabba ah oo carruur leh gabaruu adeer u yahay oo booska aabbaheedoo kale ugu jiro, dee dhibka intaa leeg uma geysan karo. Aniga maandooriyo waan isticmaalaa sax, laakiin aniga carruurtayda iyo carruurtan adeerka u ahay dhibaatada intaa leeg maxaan ugu geysanayaa? Sabab ayaan u dilayaa gabadha? Maxay dembiyo iga gashay? Maxay igu samaysay aniga? Markaa ninkii Yuusuf ahaa su'aal kasta oo la weydiiyo sideeda ayuu uga jawaabayay, si saxa ayuu uga jawaabayay. Markaa taasi waxay caddaynaysaa Yuusuf inuusan dembi lahayn. Markaa waxaa lagu yidhi Iimaan aabbaheeda, adeerow, ninkan wax dembiya uu leeyahay ma jirto, su'aal walbaa weydiinana si saxa ayuu uga jawaabee, ninkan dhibaato ha u geysan, haddii kale adigana sharciga ayaa lagula tiigsanayaa oo xarig ayaad maraysaa, haddii aad walaalkaa dishidna dee dil ayaa tahay. Marka intaad dhibaatada intaa la geysan laheed, waxaa kuu fiican inaad faraha ka qaadid arrinkana, aad sharciga aad u daysid. Annaga ayaa baaritaan ku samaynayna, annaga ayaa ogaanayna ciddii gabadhaada dhibaato u geysatay. Soo annagu markii horeba kuma sheegin gabadhaada in irbadda ay laqday, yacni maaddo maandooriye ah laga helay, maadada darteed ay u dhimatay? Soo annagu kuma sheegin? Haa. Marka annaga nagu samir, annagaa baaritaan samaynayna. Waayahay ayuu dhahay. Markaa ninkii Yuusuf ahaa sidaa fudud laguma sii dayn, waraysi kale ayaa lala yeeshay. Markaa ninkaa Yuusuf ah nin wuxuu ahaa macangag ah oo adag, su'aal walba oo la weydiiyo sideeda ayuu usoo tuurayay, ma jixinjixayn, ma qoslayn. Markaa waxaa la bilaabay, maadaama caddayn lagu hayn, in la iska sii daayo. Markii la iska sii daayey, dembibaarayaasha sidaa kagama harin. Waad garanaysaan, dembibaarayaashu waa dad aad u caqli badan, yacni kiis hadday gacanta ku dhigaan ilaa kiiskaas uu ka dhammaado ama laga xirayo kama daba haraan. Markaa waxay bilaabeen inay ninkii Yuusuf ahaa ay ka yara shakiyaan. Way fakareen, waxay dhaheen, ninkan maadaamuu maandooriyo isticmaalo, gabadhan yartaana irbadda ay isticmaashay maandooriyo uu ku olaa, wax ayaa ka dhexeeya, waxaa dhici karta xiriir inuu ka dhexeeyo. Markaa waxay sameeyeen inay baaritaan ku sameeyaan ninkan Yuusuf la dhaho, maadooyinka maandooriyaha ah uu isticmaalo meelaha uu ka gato inay baaritaan ku sameeyaan. Markaa waxaa la ogaaday Yuusuf maalinta ay gabadhu dhibaatada ay gaarayso inuu maandooriyaha harawiinta la dhaho uu meel ka soo iibsaday. Markuu soo iibsadayna uu soo qaatay, laakiin la garanayn xagga uu la aaday. Sidoo kale markii baaritaan la sameeyey Yuusuf, waxaa la ogaaday inuu harawiinta irbad u isticmaalo, inuu intuu irbad ku soo jiido kadibna jirkiisa ku diro, yacni ninkani uu yahay waaweynka, yacni maandooriyaha waaweynka uu isticmaalo. Haddaad aragtid dee qof irbad isticmaalaya, ma ahan maandooriye yar, waa maandooriye aad u weyn buu isticmaalaa qofkaasi. Heer irbad hadday ka gaartay, yacni heer kaniini waa lasoo dhaafay, waa heer irbad. Markay booliska iyo dambibaarayaasha intaa xaqiijiyeen, waxaa arrinkaasi kusoo biyo shubtay ninkii Yuusuf ahaa. Ninkii Yuusuf ahaa ayaa baaritaan lagu sameeyey. Malaha ninka Yuusuf ahaa wuuba sii ogaa inay boolisku gadaal yacni ka gocan doonaan oo baaritaan ay kusoo samayn doonaane, wuxuu bilaabay inuu isqariyo. Si kasta oo Yuusuf loo baaray, guriga qoyskiisa looga baaray, waa laga waayey. Meeluu aaday kaale sheeg. Gadaal dambe ayaa waxaa laga ogaaday inuu ku dhuumanayay guri ay hooyadii lahayd, kaasuu isku qarinayay. Markaa gurigii ayaa la tegay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, isagoo isqarinayo halkaa maandooriye ku isticmaalaya Ayaa lasoo qabtay. Markii Yuusuf lasoo qabtay, xaruntii waraysiga ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa la yidhi, "Yuusuf, uu na dhegayso, adiga ayaa gabadhaa yar irbaddaa laqsiiyey, sababtu waa maxay? Gabadhaad adeerka u tahay aad sidaasoo dhan aad ugu gashay?" Yuusuf baa yidhi, "Maxaa caddaynu haysaan?" Waxay dhaheen, "Annagu wax walba waan ognahay inaad adigu maandooriyahan yacni aad irbad ahaan u qaadatid, sidoo kale maalinta inaad maandooriyaha soo gadatay, waxyaalahaasoo dhan waan ognahay. Sidoo kale markaan baaritaan samaynay, qof qoyskiina ka mid ah oo maandooriyaha sidaad adigu u isticmaasho u isticmaala ma jiro oo irbad ku qaata. Adigu marka waxaa tahay qofka keliya ee harawiinta irbadda ku qaata. Marka adiga ayaa gabadha dilka soo gaaray ka dambeeye, se wax u jiraan, Yuusuf oo sheeg." Yuusuf markuu arkay dee in caddayn lagu hayo uusan meel u baxsan karin ayuu yidhi, "Haa, aniga ayaa ka dambeeya." Waayahay, sabab baa la yidhi. Waxa uu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa dhacday inaan guriga qoyskayga ka imaado si aan booqasho ugu tago hooyaday. Hooyadayna waxay joogtay guriga walaalkay ee Iimaan aabbaheeda. Markaa aniga waan soo tegey, guriga walaalkay ayaan soo aaday. Markaan guriga walaalkay soo aadayey, intaanan guriga soo gaarin ayaan waxaa soo gatay maadadan loo yaqaano maandooriyaha ah ee harawiinta. Harawiinta markaa soo gatay, irbadeediina waan soo qaatay. Sidaan u socday guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, ilbaabka ayaa gargaraacay, xaaska walaalka ayaa iga furtay, hooyaday ayaa joogtay, waa la isoo dhoweeyey. Hooyaday ayaa cabaar la sheekaystay. Markaan cabaar hooyaday la sheekaystay, gabadhii yareeda Iimaan aheyd aan adeerka u ahaa ayaa igu soo oraday. Markaa waxaan bilaabay gabadhii yareeda Iimaan aheyd inaan ciyaarsiiyo. Sida aan gabadhii u ciyaarsiinayey ayaa markii dambe iska soo kaxaystayba, qolka hoose ayaan la tegey, sababtaa badana aniga carruurta waan jeclaa, waan iskala ciyaari jiray. Markaan qolka hoose aan la imi, qol gaar oo xagga hoose ku yaala, aniga waxaan bilaabay markaa harawiintayda inaan isticmaalo. Gabadhii ayadoo igu ag ciyaaraysa ayaan harawiintii qaatay, irbaddii ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay inaan kusoo jiido jirka, ayaan bilaabay inaan iska geliyo. Markaan irbaddii sidaa isku geliyey ayaa nasiib darro irbaddii ayaa igu jabtay. Markaa xoobaha yanoo harawiina isku shubay ayaa irbaddii igu jabtay. Markay irbaddii igu jabtay, irbaddii ayaan damcay inaan iska soo saaro, waan iska soo saari waayey. Si kasta ayaan yeelay. Markaan irbaddii iska soo saari waayey, aniga xanuunka irbadda uma adkaysan karayn. Sidaa darteeda gabadhii yareeda Iimaan aheed ayaa waxaan ku yidhi, "Adeer, irbadda iga soo saara." Maadaamay ayadu ahayd gabar yar oo 5 sano jir ah, waxay bilowday irbaddii inay ilkaha la aado, ilkaha igaga soo jiido. Ilkaha siday gabadhii igaga soo jiidaysay irbaddii, irbaddii ayaaba haaf ka mid ah intay igu soo jabtay, haaf ka mid ahna ayada afkeeda ayuu soo raacay. Markuu afkeeda soo raacay, gabadhii irbaddii hal mar markay gaf ka soo siisayba dalaq ayay afka u tiri. Ayaduna ilmo yar ayay ahayd, irbaddii ayay sii liqday. Markay irbaddii sii liqday, gabadhii waxay bilowday inay cabaado, sababtaa irbaddii ayaa dhaawacyo u geysatay, dhiig ayayna afka ka keentay. Dhiiggaasna waxaa keenaya irbaddaasi dhibaato ay dhuunta usii geysatay markay gabadhu sii liqaysay. Yacni irbaddan gabadha ku jabtay irbadaha wakhtigan jira ma ahayn, waa irbadihii 1996dii la isticmaali jiray. Irbadaha wakhtigan la isticmaalina way ka duwanaayeen. Irbadahaasi ma ahayn irbado adag, irbado yara jilicsan bay ahaayeen wakhtigaas. Laakiin hadda casri ayaa la joogaayo, irbad adag ayaa la isticmaalay, se u jabtaa way adag tahay. Markaa markay gabadhii irbadii laqday, dhiig afka ka keentay, aniga gebi ahaantaydaba waa naxay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Markaa waxaan bilaabay in aan hooyada gabadha iyo hooyadii aan u waco, aan dhaho, "Gabadhi yareed irbad bay laqday, ka soo gaara, dhiig ayay matagaysaa." Markaa Iimaan hooyadeeda ordaysa ayaa ii timi, sidoo kale hooyada ayaa ii timi. Markii la arkay gabadhii afka ka dhiigaysa, Iimaan hooyadeed taleefanka ayay qaadatay, waxayna wacday walaalkay. Markay walaalkay wacday, aniga waa naxay. Waxaan isiri, waa lagu ogaanayaa inaad adigu maandooriye aad halkan ku isticmaashay. Inkastaan maandooriyihii qariyey, laakiin sidaas ay tahayna walaalkay waxa uu dhahayaa, "Xaggee ayay irbaddan ka timi?" Haddii uu ogaado anigoo gurigan joogayna, wuxuu dareemayaa anigu inaan maandooriyaha harawiinta irbadda ku isticmaalo. Markaasna anigii isaga waxay noqonaysaa inaan gacan isa saarno, isagoo kow igaga siiyo, waayo gabadhiisa waxaan ogaa inuu aad u jeclaa. Marka aniga waxaan bilaabay intii aan caawin lahaa Iimaan hooyadeed, guriga ayaanba iskaga cararayba, guriga ayaaba ka baxsadeeba. Markii aan guriga ka baxsadayna, dee anigoo guriga hooyada iyo meelaha ku dhudhuumanaya ayaa walaalkii i qabto, wuxuu damcay inuu kow igaga siiyo, anigana waan ka cararay. Ugu dambaynna waa taan hadday haysaano, sidaas ayay wax walba u dhaceen. Anigu ku talagal arrinkaa uma geysan, laakiin gabadhu iyadoo i caawinayso irbadda iga soo saaraysa ayay irbaddu igu jabtay. Arrinkaasna anigu waan ka naxay, laakiin gabadhan adeer ku ahay anigu ma dilin. Dambibaarayaashii booliska ayaa dhahay.
Haddii aad arrinkaas samaysay, ma aha inaad baxsatid, waxay ahayd siday wax u jiraan inaad booliska la soo wadaagtid ama qoyskaaga aad la wadaagtid si xaqiiqada loo ogaado. Waayo marka aan baaritaan samaynay kadib ayaan ogaanay irbaddaas inay haraweyn leedahay. Waqti dheer ayayna nagu qaadatay in adiga gacanta lagugu dhigo. Sidoo kale maandooriyuhu adoo aabba ah oo xaasle inaad isticmaashid waaba khaladba. Maandooriyahana dee waddanka dembi ayuuba ka yahayba inuu qof maandooriyaha sida u awooda badan uu yacni irbad isku mudo. Marka waxaa la bilaabay ninkii ahaa Yuusuf in maxkamad la saaro. Markii Yuusuf maxkamad la saaray, caddaymihiina lasoo hordhigay in gabadha yartaa irbadii harawiinta lahayd ay ku dhimatay, waxaa lagu xukumay ninkii Yuusuf ahaa 20 sano oo xarig ah. Haddaba saaxiibayaal, talo aanina siiyo, maandooriyaha isaga fogaada, qofka isticmaalana saaxiib ha ka dhiganina oo ha soo dhowaysanina, sababtoo ah maandooriyuhu waxaana dhibaato ahayn ma keeno. Inuu noloshaada burburiyo mooyaane wax fiican kuma keenayo. Marka aagaarkiisa ha u dhowaan bahalkaas, dadka isticmaalana aagaarkooda ha u dhowaan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista ahayd ee xanuunka lahayd ee ku dhacday qoyska Iimaan. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir iyo wixii talo kale ah isla koomatiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.